Daawadayaal, dhacdooyinka adduunku waxay ka mid yihiin waxyaabaha la yaab kale aynu maalin walba aragno. Miyaad maqashay weli magaalo haddii qofku ku dhinto aan lagu aasi karin? Maxay tahay sababta qofku hadduu dhinto lagu aasi waayo magaaladaasi? Xaggayse ku taallaa? Imise qof ayaa ku nool magaaladaasi? Waxaynu ka eegi doonaa warbixintan haddii Allah wadda la ogolaado. Kusoo dhawaada. Magaaladan ku taala dalkaasi Norway oo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa waxaa qiyaas ahaan ku nool ilaa 3000 oo qof. Magaaladan oo la yidhaahdo Longyearbyen ayaa ah jasiirad ku taalla bartamaha dalkaasi Norway, waxaana khasab ah in qofku ku xanuunsado gudaha magaaladaasi uu isaga baxo, haddii uu ku dhintana laguma aasi karo magaaladaasi. Qofka markuu xanuunsado ama sakaraad noqdo waxaa loo dirayaa magaalooyinka kale ee dalkaasi Norway si ay halkaasi u geeriyoodaan, waxaana jira sharci ah in haddii uu qofku ku dhinto aysan cidna ku xabaali karin magaaladaasi. Sharcigan ayaa magaaladan Longyearbyen ka dhaqan galay muddo ka badan 80 sannadood ka hor, waxaana sanadkii 1918kii albaabada la isugu dhuftay xabaalaha magaaladaasi oo dhan. Sanadkii 1918kii waxaa adduunka ka dilaacay hargab lagu magacaabo Spanish flu, kaasoo ku dhacay dad lagu qiyaasay 500 oo bilyan oo qof. Meelaha uu ka dilaacay xanuunkaasi waxaa ka mid ahaa magaaladan Longyearbyen ee dalkaasi Norway, waxaana ku dhintay dad gaadhaya ilaa 11 qof oo ku dhinteen dadkaas magaaladaasi ku nool. Dadkaasoo lagu aasay isla magaaladaas, balse qabowga magaalada oo aada u daran ayaa waxaa keentay in dadkii u geeriyooday xanuunkaasi ee lagu aasay magaalada uusan jirkoodu baabi'in, taas oo khubarada caafimaadku ay sheegeen inay jirto halis ah in xanuunku mar kale dadku ka qaadi karaan dadkii u dhintay xanuunkaasi ee lagu aasay magaaladaasi, kuwaasoo jirkooda uusan burburin welina uu sidiisii yahay. Dr Christy Duncan oo ka tirsan jaamacadda Windsor ee kooxo uu hogaaminayo ayaa tagay magaalada si ay wax uga ogaadaan, waxayna tijaabo ka soo qaadeen qof u dhintay xanuunka oo lagu aasay magaalada Longyearbyen, waxayna ogaadeen xanuunka Spanish flu uu jirkiisa ku jiro. Christian Meyer oo sidoo kale ka tirsan jaamacadda sayniska ee tiknoolajiyadda ee Norway ayaa hore u sharaxay sababta aan suurtagal ahayn lagu aaso qof magaaladaasi. Sababta dhulka marwalba barafka aanan dadka loogu aasi karin ayaa waxay tahay in qofku markuu dhinto halkii laga rabay in jirkiisu uu baaba'o uusan sidaasi kusoo noqonayn, sidoo kalena barafku uu banaanka usoo saarayo meydka, ayay sheegtay haweeneydaasi Christian Meyer oo la hadlaysay qeybaha warbaahinta. Waxa uu sidoo kale sheegay in barafkaasi uu sii nooleyn karo cudurka uu qofku u dhintay, taasina ay keeni karto in dadka degan magaaladaasi ay qaadi karaan xanuunkaasi. Arrintan ayay saraakiisha dowladda ee Norway ee magaaladaasi Longyearbyen sheegeen in haddii aanan la dhaqan gelin lahayn ay horseedi lahayd dhibaato caafimaad, waana taasi sababta keentay inay la yimaadaan qorshahan horseedaya in dadka laga mamnuucayo in lagu aaso magaaladaasi. Khubarada caafimaadku waxay kaloo sheegeen in xanuunada ay u dhintaan dadka lagu aaso magaaladaas ay si sahlan ku faafi karaan. Hargabka Spanish flu ayaa la aaminsan yahay in caalamka uu ka dilay in ka badan 50 milyan oo qof. Si kastaba haatee daawadayaal, magaaladan Longyearbyen ayaa qofku haddii uu xanuunsado waxa uu iska sii qaataa salligiisa isagoo u anbabaxaya magaalo kale oo si loogu aaso, waa haddii qofku ka shakiyo inuu yahay xanuunkaasi mid uu dhimanayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.